Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo wararka maalinlaha ee Qiima TV. Qodobada aanu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya hub ay ciidamada qalabka sida ugu talagaleen qaar ka mid a dowladaha caalamka oo la filayo dhowaan inuu soo gaaro gudaha dalka. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa hubkaasi oo la rajeynayo inuu noqdo kii ugu badnaa oo ay Soomaaliya hesho tan iyo markii laga qaaday cunuqabateynta dhanka hubka. Balse waxaa jira digniino kale oo dowladda Soomaaliya ku socda oo ah in taageerada caalamiga ah aysan noqon mid dhanka gudaha ay ku dhaawacdo oo ay siyaasiyiinta xilalka haya iska dhicinta siyaasiyiinta aanay markaasi u adeegsan, xili iminkaba la og yahay in ciidankii qalabka siday iyo sidoo kale hubkoodii dowladda Soomaaliya weerar siyaasiyiin ah ay ku geysatay, sida wixii ka dhacay Muqdisho, deegaanka Jasiira ee Koonfur Galbeed, deegaanada Jubbaland sida Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Digniino ayaase loo jeedinaya madaxda dowladda federaalka, weliba waa digniino heer caalami ah. Warbixinada kale aanu soo qaadan doona waxaa ka mid ah: maxaa ka dhab ah in dowladda Turkiga ay mushaaraadka labadii bilood ee lasoo dhaafay aanay siinin ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo ay joojisay mushaarkii ay siin jirtay ciidankaasi? Sababtu maxay tahay? Warbixino ayaanu idinka soo gudbin doonaa ee arrinka ku saabsan. Madaxweyne Saciid Deni oo baajiyey wafdi ku wajahnaa Puntland kana socday dowladda federaalka Soomaaliya, go'aan uu qaatay Saciid Deni ayaanu eegi doonaa. Dani oo diiday in Puntland ay markaasi noqoto mid lagu soo dulgambado taageerada la dagaalamka Daacish oo ay ciidankeeda u baahan yihiin. Intii aan noocaasi noqon lahaa, buu yidhi, iska haysta taageeradiinna, maalin ayaan wada sheekaysan doonnaa, xaalkana uusan sidaan ahayn, maalintuna aysan sidaan noqon doonin. Waxaan kaloo soo gudbi doonnaa dhulboobka Muqdisho oo xawli ku soconaya, waxa uuna gaaray meeshii ugu xumeed. Goobo hor leh oo iminka cagafcagafta dowladdu dadka ka barkicinayso ayaanu soo gudbi doonnaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan, muuqaalka leegareeya. Warkii oo faahfaahsan. Hubkii ugu badnaa oo ay heli doonaan ciidamada qalabka sida tan iyo markii Soomaaliya sanad iyo bilo ka hor laga qaaday cunuqabateynta dhanka hubka ayaa la filayaa in ay soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo ah taageerada caalamiga ah. Hubkan ayaana ka imaan doona dowlado kala gedisan oo isugu jira kuwa Yurub iyo kuwo kale oo caalamkaba ka mid a. Meelaha hubkan uu ka imaan doono ayaa waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo dhankeedu taageero ballaaran siisa Soomaaliya. Meelaha kale ee hubka uu ka imaan doono waxaa kale oo ka mid ah, sida macluumaadka aanu ka helnay, dowlado ay dhowaan xoojisay xiriirkooda dowladda federaalka Soomaaliya sida dowladda Asarbijaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka booqasho ku jooga magaalada lagu magacaabo Baku ee caasimadda Asarbijaan, taasi oo la xiriirta hirgelinta heshiisyada iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal ee Soomaaliya iyo Asarbijaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey madaxda dowladda Asarbijaan soo dhoweyn heer caalami ah iyo casuumaadda ay isaga iyo wafdigiisa u sameeyeen. Wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud oo xubno wasiire ay ka qayb yihiin ayaa markaasi halkaasi u jooga saxiixa heshiisyo waaweyn oo Asarbijaan ay la gelayso Soomaaliya oo ay ka mid yihiin taageero military iyo sidoo kale dib u dhis ciidan oo Asarbijaan ay ka gacan siinaysa Soomaaliya. Inta lagu guda jiro booqashada ayaa sidoo kale Asarbijaan iyo dowladda Soomaaliya waxay kala siixan doonaan heshiisyo muhiim u ah, baa layidhi, Soomaaliya, maadaama ay ku jirto marxalad dib u soo kabasho ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu booqashada Asarbajaan soo dhammeeyo waxa uu socdaal ku mari doonaa waddamo kale oo kuwa caalamka ka mid ah ama uu soo mari doonaa. Meelaha la saadaalinaya waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tago dowladda Masar. Masar waxaa Soomaaliya kala dhexeeya xiriir xoogaysanayay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Sidoo kale waxay dhowaan Masar qorsheynaysaa in dhowr kun oo ciidankeedu ka mid ah ay u soo dirto gudaha dalka Soomaaliya, sida ay filashadu tahay.
Maadaama laba heshiis oo kala nuuc ah ay la gashay Soomaaliya. Mid waa inay ka mid noqoto howlgalka cusub ee la yidhaahdo AUSSOM oo ciidan kuweeda ah ay u soo dirayso gudaha dalka Soomaaliya, halka midka kalena uu yahay iskaashiga difaaca madaxbannaanida Soomaaliya ay hore u ballanqaaday Masar iyo xiriirka iskaashiga militari ee labada dal u gaarka ah. Labadaasi qeybood oo ciidamada ah ayay u soo diraysaa dowladda Masar dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Balse inta aanay soo dirin ciidankaas, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya waxa uu safar ku soo marayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Masar waxay in muddo ah isku dayeysay dhinaca kale inay fashiliso heshiiska dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee dhanka badda ku qeexan iyo in Itoobiya ay soo gaarto badda Soomaaliya, taasoo ay Masar ka digtay in muddo ah, balse go'aankeedu ma jirto meel ay kaga laabatay dowladda Masar. Haddaba warbixinteena aan dib ugu soo laabanno oo taageerada ugu ballaaran ee dhanka hubka iyo ciidamada oo markii ugu ballaarneed la filayo Soomaaliya inay dunida ka hesho. Dowlado kale oo kuwa Midowga Yurub ah ayaa soo daabulaya dhammaadka bisha Februari hubka tirada badan oo ay siinayaan Soomaaliya. Tani waxay ka dambaysay tan iyo markii cunaqabateynta dhanka hubka ah laga qaaday Soomaaliya, balse dowladaha qaar oo goor hore filashadu ahayd inay hubka ku soo daabulaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa uga digay dowladda federaalka Soomaaliya in aanay markaasi qaadin ficilo ah in hubkaasi ay ugu faa'iidaysato maslaxad gaar iyo dana gaar oo siyaasadeed, barakicin iyo dhibaatooyin kalena aanay ku geysanin. Markabka ugu horeeya ee hubkaasi sida ayaa la filayaa in dhowaan uu ku soo xirto dekedda magaalada Muqdisho. Bal dhinaca kale aynu eegna, Turkiga ayaa iminka waxaa warbixin aanu helna tilmaamaysaa bishii January ilaa iyo February aan iminka ku guda jirno inaanay lacagaha kale ee dhankiisa mushaar ahaan uu u siin jiray ciidamada Gorgor iyo Haramcad aanay markaasi bixinin. Howlo farsamo oo jira awgeed iyo dib u habeen lagu sameynayey arrinta mushaaraadka ayay u dahday, sidaannu xogta ku helayno ee aanu ciidamada Haramcad iyo Gorgor u qaadanin mushaaraadkii ay siin jireen qolyaha Turkida. Turkiga waa mid ka mid ah dowladaha haatan ugu tunka weyn ee dhanka taageerada ciidan ee siya Soomaaliya xagga mushaaraadkooda iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamada iyo qalabeentooduba. Safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho ama Soomaaliya u qaabilsan ayaa dhinaca kale kulamada arrintaasi lagu dhammaystirayo waxa uu ka wadiyaa gudaha magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa sidoo kale wuxuu dhowaan waday qorista ciidamo cusub oo tababar loogu qaaday gudaha dalka Turkiga iyo sidoo kale xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, waana ciidamo ka tirsan kuwa guutooyinka Gorgor. Waxa uu horey u ballan qaaday in dhismaha ciidanka Soomaaliya uu gaarsiinaya ilaa iyo 18,000. Cadada guud ee ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee Turkiga ee Soomaaliya u tababaray ayaa u dhexaysa 5,000 ilaa iyo 6,000 oo ciidamo ah, isku darka guud ee ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Heshiiska dib u dhiska ciidamada iyo taageeridooda xagga mushaaraadka, qalabeynta iyo tababaridooduba Turkiga iyo Soomaaliya ayaa xoogeystay oo si rasmi ah qalinka loogu duugay horaantii sanadkii 2017-kii muddaxileedkiisii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wararka Qiima TV ayaad weli la socotaan, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan ayaanu idin leenahay oo hamoogaanina inaad muuqaalkeenna leegta saartaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa baajiyey wafdi ku wajahnaa deegaanada Puntland oo ka socday hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday dhowaan in ay taageero u muujinayso ciidamada maamulka Puntland, balse taageeradaasi waa mid shuruudo iyo dano kale iyo maslaxad kaleba dowladda federaalka Soomaaliya raadinayso inay ka dhex samayso, taasi oo Puntland ay iminka ku fahantay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday inay soo gaaraan deegaanada Puntland wafdi isugu jira saraakiil iyo xubno wasiiro iyo agaasimayaal oo ka kala socda wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo hay'adda SODMA. Dhammaan dhinacyadaasi ayaa waxay halkaasi ugu wajahnaayeen fulinta howlaha ballanqaadka ee dowladda ee ku aadaneyd taageerada maamulka Puntland ee dagaalka xooggan kula jira maleeshiyaadka kooxda Daacish.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dareemay kaarku xoqosho ah in xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha barnaamijkaasi ay ka dhex arkeen uu yahay mashruuc lagu doonayo in Puntland markaasi lagu soo dhexgalo. Madaxweyne Deni ayaa u sheegay Villa Soomaaliya haddii taageeradu ay dhab ka tahay inay jiraan wasiiro iyo hay'ado ka tirsan Puntland, islamarkaana la soo marsiiyo, diyuuradna loo soo saaro Puntland wixii lala doonayo, laakiin aanay wax macnaha soo kordhinaynin in wasiiro iyo mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya qaab jees-jees ah inay kaga soo degaan deegaanada Puntland. Villa Soomaaliya ayaa dib u dhigtay taageerada haddii aanay mas'uuliyiinta ka bixinin magaalada Muqdisho. Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland oo aad u xun ayaa ka sii daraya marba marka ka sii dambaysa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeysan in taageeradii caalamka ay ugu talagaleen Soomaaliya ay siyaasadeysay, sidoo kalena ay u adeegsatay dagaalku galka ee xiisadda kala dhexaysa labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ayaa gaaray meeshii ugu xumeed, waxa uuna noqday mid xarga goostay oo haatan karkaaraha jabsaday. Cagafta dowladda Soomaaliya ayaa iminka lagu arkay meelo kale oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo burburin iyo barkicin ka wada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa godob weyn ka gashay shacabka caasimadda, maadaama ay ka barkicisay kumanaan qoysas guryihii ay deganaayeen, iyadoo aanan la siinin beddelkeed goobo ay degaan mise magdhow kale. Ficiladan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku mataysatay nacayb shacab oo ay la kulmayso iyo inkaar si joogto ah ay bulshadu u inkaarayaan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhulalkaasi inta ugu badan laguma qaban dan guud, balse taa beddelka dowladda federaalku waxay ka iibisay misna ay ku wareejisay ganacsato Soomaaliyeed oo heshiisyo dhaqaale ay la gashay dowladda federaalka. Warkii aad kala socoteen Qiima TV ayaa intaasi ku dhan, saaxiibayaal. Muuqaalka inoo la garaya tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa sidaas ammaan Allah, nabadgelyo.